Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman ihtada bihudaah wastana bisunnatih waqtafa atharahu ila yowm iddiin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wkhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wkhayr alhadyi hadyu muxamedin sala allahu caleyh wasalam, wshara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Yaquulu raaji rabbihi almuqtadiri Cabduraxiim ibnu lxuseyn alathari: min bacdi xamdi illahi di laalaa'i cala imtinaanin jalla can ixsaa'i, suma salaatin wasalaamin daa'imi cala nabiyi alkhayri di lmaraaximi. Fahadihi almaqaasid almuhima tuudixu min cilmi alxadiisi rasma, nadamtuha tabsiratan lilmubtadi, tadkiratan lilmuntahi walmusnidi, lakhastu fiiha bna asalaaxi ajmaca, wazidtuha cilman taraahu mowdica. Faxaysu jaءa alficlu waaldamiiru liwaaxidin waman lahu mastuuru, kaqaala aw adlaqtu lafta shaykhi ma uriidu ila bna asalaxa mubhama, wain yakun lithnayn naxwu iltazama, famuslimu maca albakhaariyi huma, wallaha arjuu fi umuuri kulliha muctasaman fi sacbiha wa sahliha. Maanta oo khamiis ah ama galabta oo khamiis ah, bisha Safar ay tahay 19, 1444, waafaqsan ee miilaadiga mascuumka ah ee 15-kii bishii sagaalaad 2022, waxaa inoo bilaabmaya Alfiyat Alciraaqi. Kitaabkan insha Allahu tacaala sida macruufka ah cilmi guud ahaan waa 1002 beyt, 1002 beyt weeye. 999 beyt buu kaga hadlayaa cilmiga. Saddexduna waa khitaamka, saddexduna waa khitaamka. Insha Allah waxaa inoo qorshaysan, haddaan dee xagga Alle laga helo, 6 bilood inta Ramadaan ka dhiman, Shacbaan bartankeeda inuu inoo gabagaboobo, ama 5 bilood iyo barh meelaha inuu inooga gabagaboobo insha Allah. Kitaabkan sharaxiisu wuu la difnaanayaa insha Allah, aad baan u ladifaynaa, maadaama kitaabkii hore aynu dhigannay muqadimada Ibnu Salaax ee sheekhani nadminayo uunbuu isna ku saabsanaa. Marka mawaadiic badan oo sheekhani ka hadli doono horena waagu soo hadalnay. Marka ninkii baaciska soo maray kan wuu la difnaanayaa, laakiin ka boodi mayno. Waxaa dhici karta arday aan baacisba arag inay alfiyaha arkaan ama daalacdaan. Casharkeennan maantuna insha Allahu tawdi'ah ayuu u badnaan doonaa, tawdi'ah ama muqadima. Saddex mowduuc baanu ku saabsanaanaya insha Allah. Mowduuca ugu muhiimsani waa taariikhdii sunnada la tadwiininayey iyo fadligeeda iyo cinaayadii culimmadu siiyeen ayaynu wax ka odhan doonnaa insha Allah. Qodobka labaad waxa weeye, kaa waanu ku dheeraan doonnaa. Qodobka labaad, asbaabta aynu u doorannay alfiyadan. Ta saddexaadna waa tarjamada sheekha. Marka casharkeenna koobaad wuxuu ku saabsan yahay saddexda mowduuc. Waxaynu ka horaynaynaa taariikhu tadwiini sunna nabawiya, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa taqaanaan soona barateen, wa aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu sala allahu caleyh wasalam. Waa wixii nebigu sameeyey ama uu ku hadlay ama isagu uu qiray oo intoo laga ag yidhi ama laga ag sameeyey uu aamusay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, wixii nebigu ku hamiyey ee uu ku fikiray asee aanu samaynin sunno ma la odhanaya? Waayo intaasoo xadiis buu tilmaamay, laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey. Hamigii ma lagu sheegayaa inuu sunno yahay?
Waxaa kale isweydiiyaan turuugta maa tarakahu nabiy sal ly salam maca qiyaami muqtadaahu, shay sababkiisu taagan yahy haddana nebigu iska daayey, isna ma la odhanaya waa sunne. Saxiix waxaa ah oo dee cilmiga usuulka lagu baxsiyaaye, waxa saxiixa labaduba hamiga iyo tarkiguba ficilkunbay u noqonayaan, qaybta ficilkay u noqonayaan. Waayo hamigu waa ficlulqalbi, qalbigaa hamiya, marka waa ficilun. Tarkiguna isna waa ficil. Wuxuu idhahdaa saaxibu maraaqi Sacuud: watarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Markuu adilo badan soo tiriyo ayaa wuxuu ku soo ururiyaa watarku, tarkigu, ficlun waa ficil fii saxiixi almadhabi. Marka tarkigii iyo hamigii waxay soo gelayaan ficilka ayay soo gelayaan. Marka sunnadu nebigu saddexaasay ka kooban tahay. Sidaa taqaanaanee macruufka ana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damaanad qaaday inuu Qur-aanka xifdiyo, sunnadana dibnan buu u xifdiyayaayo. Kol haddii asalkeediiba la xifdiyey, ilaa asalkeedu muxuu ahaa? Kitaabkuu ahaa. Kol haddii asalkii la xifdiyey, faracuna iska xafidnaanaya. Iskamanuu xafidminoo Ilaahay asbaabtuu ku xafidmi laa buu u diyaariyey. Asbaabtuu ku xafidmi laa waxa ugu horreeyey alihtimaam, in lagu dadaalo. Dadaalka waxaa bilaabay saxaabatu nabiy, weliba beri dambe may bilaabine, xilli mubakiroo horay bilaabeen inay xifdiyaan oo qoraan oo cinaayeeyaan. Wuxuu Abi Daawuud warinaya raximahu llahu raxmatan waasica, ka warinaya Cabdilaahi bni Camr bni Caas inuu qori jiray nebigu wuxuu ku hadlo. Mase Qurayshi ku tidhi: ataktubu maa yaquul wa Muxamadun bashar yaqdab fayaquul wayardaa fayaquul. War waa basharoo mar buu cadhoonaya soo hadlaya, mar buu raalliya faraxsay oo hadlaya, iska qoraysa. Wiil yarna wuu ahaa, tashwiish bay ku fureen, iska jooji, mabuu qorinba. Nebigaa tabay wuxuu qoraya, war waa sidee rasuul Allah, saasaa laygu yidhi. Muxuu ku yidhi? Uktub, fawalladii nafsii biyadih maa kharaja min haada ila alxaq. Afkayga xaqunbaa ka soo baxee, amaan cadhaysnaado amaan raalli ahaadee, qor buur. Marka in ihtimaam la siiyo la qoraa beri horay bilaabantay. Bal wuxuu yeeshay saxiifad, waa inagii soo maraynay inuu yidhi: lowla asaxiifatu asaadiqa waalwahad lama axbabtu alxayaa. Haddaanan lahayn beerta laydhaa wahad iyo saxiifada, noloshaba inaan iskaga tagaan jeclaan laha. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey oo yidhi: qayidu alcilma bilkitaab, cilmiga qoraal ku qayda oo dabra, ila cilmigu waa sayde. Markaa ninbaa markii dambe gabay ku bedelay xadiiskan, wuxuu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, faqayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan fatatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way ku dadaaleen qayb xifdida oo maskaxdooda ku xifdiya iyo qayb qora iyo qayb labadaba isugu dara way lahaayeen. Maxay sameeyeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisina way qaateen, uu amrayay inay dadka gaadhsiiyaan. Falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib faruba muballaqin awcaa min saamic, balliquu cannii walow aaya. Deeta waxay sameeyeen juhdi badan bay ku bixiyeen inay cilmigii nashriyaan. In sunnadu xifdinaato waxaa keenay kow, waxa u hagar baxay saxaabada. Waxay ku dadaaleen inay si wanaagsan u ilaaliyaan, kadibna gudbiyaan. Gudbintoodii waxay u sameeyeen saddex qaacido. Qaacidada hore waxa weeye alta'akud fi tabliiq. Qaacidada koobaad, marka dadka la gaadhsiinayo in la hubiyo, oo xataa waxay qaarkood gaadhi jireen ereyga hadday ka shakiyaan erey la midayna raaciyaan. Waa idinka in badan xadiiska markaa maraysaan ku arkay aw kada, midh buu sheegayaa, markaasuu sanaya bilow nebigu ka kala yidhi, muxuu samaynayaa? Labadiiba wuu sheegayaa.
Muxuu uga jeedaa labadan uu sheegayo? Ama kanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama kanuu yidhi, dembi buu iska ilaalinaya. Qaarkoodna markay xadiiska dhammeeyaan ayaa waxay odhan jireen aw milahu aw naxwahu aw qariiban minhu aw kamaa qaala. Kullu hada waa maxay? Ta'akud. Maxay iska ilaalinayaan? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxay iska ilaalinayaan, kaasi waaba mutacamidkiiye, xadiiskii kale saxiixa ahaa ee nebigu yidhi man rawaa cannii xadiisan yaraa annahu kadibun fa huwa axadu alkaadibayn ama axadu alkaadibiin, ama musanno ka dhig ama jamc mudakar ka dhig. Iyagoo sidaa iska ilaaliyay, qaacidada koobaad waxay ka dhigeen atta'akud fi riwaaya, iska hubin. Qaacidada labaadna waxay ka dhigeen waxa loo yaqaano taqliilu riwaaya, riwaayada in la yareeyo, taqliilu riwaaya. Intaanan ka bixin horta ta'akudka, waxay gaadheen nin keliya hadduu xadiis wariyo in markhaati loo raadiyo. Waxaa bilaabay Abubakr Asidiiq radi allahu canhu, sida uu warinayo Bukhaari iyo Muslimba. Ayey baa u timi Abubakar, waxay tidhi wiilkaan ayeyda u ahaa dhaxalkiisii maxaan ku leeyay? Shidhi baliikaadii qur-aanku akhriyey, ayeyba wa ka waayey. Saxaabadii buu dhex tegey, waryaadhaheen, yaa ayeyda wax u maqlay? Ninbaa kacay, Muqiira ibnu Shucba, nabigaan joogayoo lix meeloodow meel siiyey. Yaa mara kuwaa buu yidhi, yaa markhaati ku ah? Nin kalaa u kacay. Halkaasay ka bilaabantay. Ma aha inuu tuhmayo saxaabiga oo wuu ogyahay inuu saxaabigu saadiq yahay, laakiin dee waa bini aadanoo dhegtu marbay adoo lagula hadlayo wax kaley fahantaa dhegtu, ama waxaad hore u fahantay baad bari laabaysaa ama barbaad ismoodsiinaysaa. Ta'akud bay sameeyeen oo markhaati u sameeyeen. Waxaa la mid ahaa Cumar ibnu Khadaab oo isagana saa taqaanaan. Maalin baa wuxuu u yeedhay Abuu Muusa Alashcari. Abuu Muuse Alashcari baa yimi gurigiina garaacay. Markii saddex jeer laga furi waayey ayuu iska tegey. Maalin dambuu ku yidhi, Abu Muusow, miyaanan kuu yeedhin horta? Mee waad ii yeedhaye, nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu idan qaato guri saddex jeer uu garaaco, salaamo, laga furi waayo, ha iska tago. Suu yidhi, ama markhaataad ii keeni ama dhabarkaagan casayn doona waalkii carruurta eh, waan xanuunjin doonaa. Markaasuu u tegey koox muhaajiriina, yaa ii markhaati furayo xadiiskaa warkiisa haya? Dee waanu wada haynaaye, ka noogu yar ayaa ku raacaya bay idhahdeen. Kii yaraa bay raaciyeen. Bal wuxuu gaadhay Cali bni Abi Taalib inuu yidhaahdo, wallaahi maa yuxadisunii rajulun bixadiisin ila istaxlaftuh. Waa berigii dambe ay sii xumaatay, ninka xadiis ii sheegaa waan dhaarinayaa. Ma wallaahi baa waxaa muxuu ga jeedaa? Maha qofkii inuu ka shakisan yahay, si uunbaa qalad kuu dhacaa. Waxaa dhaca qalad khayru maqsuuda iyo mid maqsuuda. Iyaga looga baqan maayo, mid maqsuuda looga baqan maayo. Maxaa looga baqanaya? Qaladkii khayru maqsuudkaa baa looga baqanayaa. Qodobka labaadna waa taqliilu riwaaya. Cumar Khadaab baa wuxuu soo jeediyey in la yareeyo xadiiska la warinayo. Waayo yarayntu maxay keenaysaa? Kow, qaladkaa yaraanaya. Waxaa marlabaadka dhacaya oo laga badbaadaya alikhtilaat bayna ariwaayaat. Ardaygii xadiiska lagu akhriyayay in yar hadduu qaybo iskaga dhex yaaci maayaan, laakiin haddii in badan, waa garanayan macallimiinta qur-aankuna, waxaa arday loogu yaraynaya waxa weeye aayadaha isu eg inuu kala barto. Haddii laakiin wax badan la siiyo, wixiiba way isu wada ekaanayaan. Waa ta saddexaade, iyo inay fahmaan oo ay barteeda dhigaan. Ilaan in yaroo la fahmo ayaa waxay ka qiimo badan tahay in badanoo la fahmin. Taas waxay keentay inuu Cumar Khadaab aad u adkeeyo. Baryihii oo Cumar geeriyooday ayaa Abu Hurayra dadka u xadiisay. Deetana isagoo qoslayaa wuxuu yidhi, laqad xadastukum biaxaadiista low xadastuha fii zamani Cumar la darabanii bidira. Axaadiistan iminka idinku akhriyayo haddaan berigii Cumar idinku akhriyi lahaa, wallaahi dhabarkaygaa la garaaci lahaa, ushii gaabnayd, ushii gamuurnayd ee Cumar ayuu ku garaaci lahaa. Waxaa cajiiba, Sheekha la dhaha Ibnu Cadiy fii kitaabi Alkaamil, Dahabi fii Tadkirat Alxufaad, Ibnu Casaakir fii Taariikhi Dimishqa waxay xusayaan saddex saxaabi oo magaalada lagu xabisay: Abi Mascuud Cuqbata ibni Caamir Albadri iyo Ibni Mascuud Cabdillahi ibni Mascuud iyo Abidardaa. Saddexdoo maxaabiis bay ku ahaayeen Madiina. Maxaa loo xabisay? Hadday gobollada tagaan xadiis badan bay sheegi doonaan, ummadday ku badin doonaane. Meel Cumar kaag dhow ilaa Cumar dhintay Madiine kama bixin. Haye, meslaade rag baa xadiis loo xidhay. Ya waxaasoo dhan wuxuu ka baqanayaa haddii ardayda ay ku badato, ama macallinkaa qaldamaya oo dee wax ka yarsi noqonayaan, ama ardaygaa qaadi kari waayaya, ama fahamkooda ayay ka cuslaanaysaa. Intaas markii waxay ku dareen qaacidada saddexaad oo ah in ardayga loo dabdiyo kelimaadka qariibkaa iyo mafaahiimtana loo saxo. Waana halkay ka timi idraajka, alidraaj tafsiiri. In badan baynu xaadiis ku aragnay, xadiiska ama dhexdiisa lagu fasiraya ama gebagabadiisa ayaa lagu fasiraya. Waayo, maxaa la diidayaa? Qofku inuu wariyo waxaanu garanayn, inuu wariyo waxaanu garanayn. Waayo, waxaad garanayso waad dabdin kartaa, waxaanad garanayn laakiin wuu iska ka dhexyacayaa. Saxaabaddu saasay ku dhammaadeen. Waxay hawshu u soo wareegtay taabiciinta. Taabiciinta waxaa ku dadaalay cilmiga xadiiska Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Miqsam ibnu Mixbara, Abu Zubayr Almaki, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, Camrata bintu Cabdiraxmaan. Weliba waxaa ugu sii xeel dheeraa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri. Waayo, Cumar ibnu Cabdicasiis markuu soo qoray warqadda uu lahaa ha la qoro axaadiista nebiga, hadalka cidduu ku halqabsanayay wuxuu ahaa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri. Maxay u qorayeen? Waxay u qorayeen kow, futuuxaadkii baa batayoo dhulal badan bay islaamkii qabsadeen, dad badanna diintay soo galeen oo cusub oo u baahan inay u yimaadaan axaadiistii qoran. Waayo, markii hore waa la yaraa, af iyo afaa lagu kala qaadan jiray, ninba bar buu hayn jiray. Laakiin axaadiista gebigooda in la qoro berigaasaa go'aanka la qaatay. Cumar bnu Cabdicasiis baana amarka soo jeediyey. Maxamed ibnu Shihaab Zuhrina uurkuu ka jeclaa, dad badan buu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa in axaadiista la qoro. Dabeetana amarkii iyo doonistii baa isku dhacay, wuu qoray. Laakiin qoraalkiisu waa inagii soo marnaye, qaabkee buu ahaa? Ya qoraalkiisu qaabku ahaa? Muu habaysnayn, sax, muu habaysnayn. Dhammaan axaadiistii o dhan isagu muxuu uga jeeday? Inaan la waayinu. Markaa abwaabba umuu eegine, gebigooda waa habeeyey. Marka waa kii lahaa Ibnu Zuhri: lam yudawan hada alcilma qabla tadwiini. Aniga cilmigan ka hortay si wacan looma dawinin. Waxay intaas sii raaciyeen, waxa batay kasratulkhaa'idiin, kuwa dabaashe ee diinta waxay doonaan ka sheega, iyana way bateen. Waxaa ka sii daran kasratulwadaaciin, wadaaciintana way bateen. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, taabiciintuna waxay ku soo kordhiyeen isnaadka, sanad la sameeyo. Maxamed Ibnu Siriin muxuu odhan jiray? Lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaad, sanad laysma weydiin jirin. Falamaa waqacat alfitna, markay fitnadu dhacday, waa fitnadee? Fitnatu maqtali Cuthmaan. Alfitna haddii lagu idhaa oo al la geliyo cahdiye ah, tebee ku dhacaysa? Fitnadii weynayd ee Yuhuuddu ka shaqaysay, ee munaafiqiintu ka adeegtay, ee dhangagaalaha iyo kaan waxba fahmayn ee habiraaci uu iska gurdaraaciyey, saddexaas dhardhaar bay ku taagnayd fitnadaas. Maalintaasaa waxaa la yidhi: sammuu lanaa rijaalakum, raggiina noo magacaaba. Markaa ninkii warkiisu looga qaatayna waa laga aqbalaya, kii aan looga qaatanahayna waa lagu celinayaa. Ragga aadka ugu soo baxay waxaa ka mid ahaa Alimaam Alawsaci oo Shaam joogay, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuqin Athawri oo isaguna Ciraaq joogay ama Kuufa gaar ahaan, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar oo reer Basra ah, Maalik ibnu Anas oo dee imaamkii Daaru Hijra Madiine ah, Macmar ibnu Musanna oo ree Yamaneeda, Macmar ibnu Musanna. Waxaa ka mid ahaa Jariir ibnu Cabdilxumayd oo Rayi joogay, Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo Kharaasaan joogay. Waana sheekhii odhan jiray alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Inagii soo marayni. Maxay sameeyeen iyaguna? Taabiciintuna saddex qaaciday ku duldhiseen cilmigii ay wadeen. Qaacidada koowaad waataynu sheegnayoo waa tadwiinuha, sunnada in la dawino oo kutub la fadhiisiiyo, kutub la dejiyo. Kow. Ta labaadna naqdu arruwaat, ragga warinaya in la kala shiilo oo nin walba aan laga qaadanine nin cilmigiisa lagu kalsoon yahay oo caqiidadiisa lagu kalsoon yahay oo qaabdhaqankiisa xataa lagu kalsoon yahay inuu laga qaato looga qaateena waa naqdu ruwaad. Ruwaadda in la naqdiya iyagaa bilaabay. Qodobka saddexaad ee ku taagnaana waa naqdu lmarwiyaat, matniga xadiiska lafteeda la naqdiyaya, macnaha la eegaya, macnahana muwaafaqsan yahay qawaaciddii diinta, taasaa la eegaya. Intaasi markii ay dhacday atbaacu taabiciin baynu u gudbaynaa. Atbaacu taabiciin waxay sameeyeen wixii loo ururiyey ee taabiciintu u ururiyeen ayay ka shaqeeyeen. Waa ragga soo saaray kutubta laydhaa assunan, sunantan lixda ah ee midkood aynu dhigno iyagaa soo saaray. Almasaaniid, ya Musnad Imaam Axmed, Musnad Abi Yacla, Musnad Athawri, Musnad, masaaniidday sameeyeen. Almacaajim waxay sameeyeen, alabwaab kutubta laydhaa, almawduucaat, alaxkaam, alajsaa, alatraaf. Waxaasoo dhan horeynu soo sharaxnay noocyada xadiiska loo alifo wey, waa noocyada xadiiska loo alifo. Intaa markaynu kaga tagno taariikhda culimmada waxaanoo hawla qabanayay, maxaa dhaqaajinaya baacith u ahaa? Baacith waxa uu ahaa sunnada in laga shaqeeyo fadligeedoy garanayeen, oo qur'aan leh, oo axaadiis leh, oo aathaar leh. Waayo Ilahay baa ina amro yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Khuduuh waa maxay? Waa amar. Amarkuna wujuub buu faa'iideynaya, itlaaqna wuu faa'iideeyaayo in laabta lagu qaato iyo in qoraal lagu qaato iyo in camalfal lagu qaato. Fakhuduuhu baa lagu yidhi. Taasay ka duulayeen. Waxay ka duulayeen amarkii nebigu bixiyey, balliquu cannii walow aaya. Waxay ka duulayeen ammaantuu ammaanay cajiiba, nadara allaahu imra'an samica mina xadiisan fawacaaha wa addaaha kamaa samicaha faruba muballaqin awcaa min saamic. Marmarna waxay ku timaadaa nadara allaahu imra'an samica maqaalatii. Kii hore muxuu ahaa? Samica mina xadiisan, kana samica maqaalatii, waana isku mid. Annadaara saa ogeed baa waxay idhaahdeen ahlu xadiiska kama suusha nadaaradu, dhalaalka, wirwirhka. Waa nebigaa ugu duceeyey nadara allah. Ducada nebiguna waa mustajaaba, isha loo marmaran maayo. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cilmigan in la kala dhexlayo. Deetana xadiis saxiixa oo uu warinayo Imaam Axmed fi lmusnad wuxuu uhi tasmacuuna wa yusmacu minkum wa yusmacu miman yasmacu minkum. Waa imisa? Saddex. Tasmacuun waa maqlaysaanoo nebigii baa hor fadhidaan, xadiiskii waa qaadanaysaan iyo cilmigii. Wa yusmacu minkum, idinkana waa laydinka maqlaya. Waayo qolada ka maqlaysa waa taabiciintii fani, maasha Allah. Wa yusmacu miman yasmacu minkum waa atbaacu, kuwa idinka idinka maqlayna iyagana waa laga sii maqlaya. Marka halkaa waxaa bilaabantay in ay ogaadaan in loo bal wuu sii cadeebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi waxaa idiin iman doonaa niman cilmi doonaya, fa idaa atawkum faxadisuuhum, markay idiin yimaadaan u xadiisa oo waxaa ku tidhaahdaan waquuluu lahum marxaban biwasiyati rasuuliillaah, soo dhowaada dardaarankii rasuulka Ilaahayow.
Marka iyadoo waxaasoo xadiisii ay og yihiin bay u dhaqaaqeen hawsha. Waa qodobka saddexaad ee daafica u ah, wuxuu ahaa khatartay ogaayeen, khatarta ku meersan sunnada. Waana ta ilaa maanta ku meersanoo cadowga islaamku way ogyihiin qur-aanka inay meel uga soo dhacaan jirin, way ka quusteen. Maxay hunguraynayaan? Ya sunnada. Maray Bukhaari weeraraan, maray Abi Hureyre weeraraan, maray macaanida axaadiista qaar weeraraan, maray iqada iyo kalsoonida axaadiista ay lumiyaan, maray mutashaabihaadka axaadiista soo qaataan. Ila axaadiista mutashaabiha kuwa muxkamka lagu fasiraa, laakiin mutashaabih keliya oo lala cararo waa kuwu Ilaahay sheegay: wa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna wa ibtiqaa'a ta'wiilih. Intaa markaynu fadliga kaga baxno, waxaan wax yar ka odhanaynaa dadaalkay culimmadu ku bixiyeen xadiiska. Waxaynu soo qaadanaynaa, mar walbana la soo qaataa, saxaabadu say ugu dadaali jireen. Cumar ibnu Khadaab xadiiska dheer ee Bukhaariga ku yaalla ee uu kaga warramayey furitaankuu nebigu furay dumaradiisa, shaayacay ahayd, waxay shaayaco dadka dhex carartay. Nebigu waa ka duday, dumarkiisu waxay keeneen waxoogay biilkay ku yar werweriyeen, dhowr goor bay wax weydweydiiyeen. Nebigu wuxuu ka dhaartay bil inuu guryahooda soo galo. Meel yaruu lahaayoo goodhi yar mashruuba ayuu bishii iska ictikaafay. Waxaa laysla dhex cararay nebigu hee dumaradiisi wuu furay. Cumar Khadaab baa habeen lagu garaacay. Wuxuu yidhi waxaan lahaa nin ansaariyon jaarnay, maalina isagaa dega meel sariid, markaa taag bay deganeen qiyaastii, wuu dhaadhacay, innagu baynu dhahnaa suuqa buu dhaadhacay. Maalin isagaa dhaadhaca oo cilmiga soo qaada, anna xoolaha iyo reeraha ayaan mas-uul ka ahaada. Maalinna isagaa xoolaha ku hadhoo iyo reerahoo anaa dhaadhaca. Maalintiisibuu xoogii ugu garaacay. Waasuu yidhi warkac sanajaad Khasaan, ma nimankii baa yimi, niman laga baqanayayoo dowladda. Suu yidhi wax ka daran baa dhacee fur. Saan furay. Nebigu waa furay dumaradiis. Markaan soo orday buuri nebigii oo yar cadhaysan oo uu la hadlayo, xadiis dheer wey. Waxa uu caddaatay inaanu furin ee uu ka dhaartay. Halkee markii dambena nebigu 29 iyadoo ah ayuu meeshii ka soo degay. Saa rasuul allow, soodigii lahaa bil baan maqnaanaya. Suu bishu 30na way noqotaa, 29na way noqotaa. Waxaan uga socnaa waa maxay? Labadaas saxaabi ee xaasaska leh, ee guryaha leh, ee dhaqaalaha lahaa, maxay sameeyeen? Inay kaayatamaan, kaayeystaan, kaltan. Maalinba mid baa tegaya, midna howluu sii qabanaya. Waa juhuud. Juhuudda waxaa ka mid a Abu Ayuub Al Ansaari ayaa xadiiskana loo sheegay oo yaa haya xadiiska, waxaa haya Cuqba oo halkuu joogaa Masar. Awr buu soo iibsaday, heeryadii buu saaray, wuu dhaqaajiyey min Madiina ilaa iyo Masar. Hadday ugu yar tahay, hadday yaraato yaraato 2000 kilomitr oo hadday yaraato, haddaanay saddexba gaadhin, hal xadiis buu socdaa. Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiiskii qisaasta ayaa loogu sheegay Cabdilaahi ibnu Unays oo halkuu joogaa Shaam, isna waa dhaqaajiyey xadiiskaas halkaa ugu tegay, waa rixla. Bal taas waa saxaabadii. Abu Caaliyat Ariyaaxi oo taabicii wuxuu ihi kunnaa nasmacu riwaayata fi lbasra falaa nardaa xataa narkaba ila almadiina. Basra ayaanu xadiis ku maqallaa, ma fadhina, waa dhaqaajinaayo. Kii ninkii sheegay xagguu joogaa? Madiina. Ilaa madiinaanu lugaynaa. Muxuu yidhi Saciid Musayib? Innii la usaafiru masiirata alayaami wallayaali fi lxadiis alwaaxid. Maalmayo habeenaan u socdaa hal xadiis. Alimaam Shacbi waa garanaysaa, Caamir bnu Sharaaxil Shacbi, nin kaftan badanna uu ahaa. Ardayga markuu xaadiista u dhigo ayuu lugtiisaa ku odhan jiray: kac, laqad acdaynaakaha bikayri shay, bilaash baanu kugu siinay. Waqad kaana yurxalu ilaa fii ma duunaha ila albilaad, wax ka yar baa loo safri jiray, bilaashkaa ku qaado, carar buu odhan jiray. Muxuu tusaya ardayga? Muxuu dareensiinaya faa'iidadu haysto iyo say u sahlan tahay. Qodobka igu cajiibsan een doonaya qaybtaa inaan kaga baxa waxay tahay dhacdada uu warinayo Dahabi fi siyar.
Bidaaya wanihaayana warinayo, sheekha la ydhaha Almuxadis Alfaasil Bayna Araawi Walwaaci, Arraama Hurmusi, kitaabkiisa uu ku warinayo. Bal qisadan aad u dhegaysta. Ninkan imkaan ka warramayey, Shucba Ibnulxajaaj, taabicigaa weyn, ayaa xadiis maqlay. Xadiiska waxaa warinaya nin la ydhaha Nasr Ibnu Xamaad Alwaraaq. Nasr Ibnu Xamaad xadiiska waxbuu ka booday, qof buu ka booday sanadkii. Deetana Shucba dhirbaaxu u taagay, bob buu kaga siiyey, xadiiska ku celi. Markaasuu yidhi, aniga saa waxa igu wariyey Cabdullahi ibnu Cataa. Markaasuu yidhi, xadiiskaa waa kan gungaadhaya ee igu daaya. Cabdullahi ibnu Cataa buu waraystay, xagguu joogaa? Saadhi Maka. Wuu dhaqaajiyey, xajna muu sii xidhan, xadiis buu socdaaya. Cabdullahi ibnu Cabdaa buu la kulmay, makuu ugu tegey. Halkuu ka dhaqaaqayaa? Basra oo Ciraaqa. Hadday ugu yar tahay 15 maalmood waa la sii soconaya. Markuu Maka ugu tegay buu yidhi, xadiiskaa ka warran. Markaasuu yidhi, Sacd ibnu Ibraahiim ayaa ii wariyey aniga. Imaam Maalik oo ag taagnaa baa yidhi, Sacd ibnu Ibraahiim sanadka muu soo xajinoo Madiinaan kaga yimi. Soo dhaqaaji, makuu ka soo dhaqaaqaya? Waa 480 kilomitir. Madiinuu haddana yimi. Sacad buu la kulmay. Oree Sacad, xadiiska ka warran noocaya noocaasa. Suu yidhi, xadiisku xaggiinnu ka yimi? Xaggee? Ciraaq. Oo yaa kuu wariyey? Ziyaad ibnu Mikhraaq. Markaasuu yaabay. Suu yidhi, xadiiskani cajiibsana, xadiiskani Maki buu ahaa, haddana Madani buu noqday, haddana Basri buu noqday, saddex magaalo kala duwan. Waayo berigaa waxaa jiray axaadiistu magaalun bay ku badan jireen, raggunbaa kala qaadqaadan jiray. Salole xadiiskaas waa Shaami, kaasna waa Ciraaqi, kaasna waa Xijaazi. Wuu soo noqday, wuxuu u yimi ninka la yidhaahdo Siyaad ibnu Mikhraaq, Basruu ugu yimi. Shucbana waa reer Basra, waa isku magaalo. Waryaa Siyaad, haa, xadiiskaa ka warran. Markaasuu laysa haada min baabik, xadiiskani kuwaagii maaha. Muxuu ka jeeda kuwaagii maaha? Shucbo waxaa lagu yaqaanay siduu xadiista u ilaaliyo, xadiiska wax yari ku sugay uu iskaga dhaqaaqi jiray. Suu yidhi, oo sidee noocaygu u ahayn? Suu yidhi, xadaaniihi Shahr ibnu Xawshab. Shahr ibnu Xawshabna waa macruuf fi dacf, waa nin la yaqaano daciif ah. Markaasuu halkaa ku hubsaday xadiiskii daciif yahay. Laakiin muxuu yidhi? Low saxa lakaana axaba ilaya min ahlii wa maalii wadunya kullaha. Hadduu asixi laha xadiiskaasi, ehelkayga iyo xoolahayga iyo adduunkaba waan ka jeclaan laa. Xadiisku muxuu ahaa? Xadiiska man tawada'a fa axsana alwuduu'a uma rakaca rakcatayn fastakfara allaha gufira lahu. Marka intaasoo dhan waxaan uga jeednaa wax kale maaha, waxaan u keenay afartii kitaabeen hore dhagannay, muqadimayntaa legmaynaan keenin. Kani waxaan u keenay waa kitaabkii ugu dambeeyey shanaad. Waa marlabaadkee waxaa jira cusuuf, waxaa jira fogaan laga sii fogaanayo sunnadii, oo waynu dheelinaaye maalinba meel baa loo dheeliyaa. Mar xaggaasay ka dhowday, xagga luqadan ku cararaya, mar waxay ku cararaya xagga fiqiga ee xagga iyo eri. Soomaalidu ma kala hadho, laakiin dalabatu cilmi waxaa la doonaya kala hadhaan oo rag lagu ogaado sunnada inay ku tabaxuraan, rag lagu ogaado luqada inay ku tabaxuraan, rag usuulka iyo xaggaa lagu ogaado, rag usuuludiinka lagu ogaado. Maalinba meel in loo la dullaamaa ma saxna. Intaa markaan kaga baxo iyo hajmada maanta socotee miidiyaha iyo umuurahan axaadiista nebiga dadaan xaq u lahayn oo aan wakhti ku bixinin oo aan takhasus ahayn ayaa maantao dhan falanqaynaya. Marka in la helo raggeedii, acdil qawsa baariiha, qaansada ninkeeda ha loo dhiibaa laydhaa. Waa in qofkiisii helaa. Qof aan lahayn hadduu helo waa kitaab galkiisii loo waayey, sayaxa la baday un wey. Marka taasi waa taa. Waxaan ku gebagabaynayaa kitaabkan Alfiyada. Maxaynu ku doorannay? Waxaynu ku doorannay saddex arrimood. Kow, jalaalatu mu'allifiha, mu'allifka alifay waa sheekh jaliil ah oo cilmigan looga dambeeyo oo ragguu soo saaray la garanayo. Ragguu soo saarayna wiilkiisa Abu Zurca iyo Ibnu Xajar baaba ugu filan manqubo iyo fadiilo. Ibnu Xajar Alcasqalaani ayuu isagu soo saaray.
Marka maadaama uu yahay jabal, buur yahay cilmigan, kitaabkiisuna qiimahaasu yeelanaya. Qodobka labaad, suhuulatu nadmi wa cuduubatih. Nadmi sahlan oo macaan weeye, nadmi aan rakaaka lahayn iyo adayg lahayn weeye, dabacsan oo macaan, oo ninka qaybaya iyo ka akhrisanaya labadaba u macaan oo u sahlan. Waa qodobka saddexaade, siyaadaadkii Suyuudi oo dhanna wuu sheegay, midhka muu tegin. Taas waxay keenaysaa marka labada alfiye laysbarbar dhigo, Alfiyatu Suyuudi iyo Alfiyatu Alciraaqi, saddexdaa arrimood baa waxaa lagu fadilaa Alfiyatu Alciraaqiga. Saddexdaa qodobaan idiin sheegay. Culimmada qayb Suyuudiga qaataana way jirtaa, laakiin rakaaka badanna waa leeyay. Dee labada sheekhna laba sheekhoo isu dhigma maaha. Marka insha Allahu tacaala kitaabkii saasuu inoogu bilowday biidni illaahi tacaala. Casharka koobaad maanta tawdi ayuu ahaa, casharka koobaadna berrita ayaynu qaadan doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.